Baabajey oo keliya lama dhicin, waxaa la dhacaa inta YouTube Soomaaliya ka diiwaan gashan, sababta oo ah Google qaybtiisa dhaqaaluhu Soomaaliya dal jiraba uma taqaan. Sidaa daraaddeed inta YouTube ka shaqaysa dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan Soomaaliya, dadkii youtuberadii caanka ahaa oo ka shaqayn jiray aaway? Hargeysa, Burco, Berbera, ma garanaysaa, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Xamar, aaway youtubadii Soomaalida? Dhammaan waa la dhacay. Nin walba markii la dhacay afkiibaa shuuqda gabay. Nin walba waa aaminsan yahay, uurkii caloosha ayaa u buuxa, oohin buuna la maqan yahay. Xaqiisiina nin Yurub jooga ama Kenya jooga ayaa ku raaxaysanaya. Dad badan baan soo bandhigi doonaa, ila daawo. Waa barnaamij aad xasaasi u ah xaqiiqaduna. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinni, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel kastaad ka joogtaan daafaca caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Runtii waxaynu ka hadli doonanaa arrin xanuun badan. Subscribe kuma aha channelka sooma saar subscribe, gambaleelkana furo si aad u noqotid muuqaalada iyada ugu horey qofka ay soo gaaraan. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabi doonaa Baabajey. Hadda ka hor waxaa hadlay qof kale ma hadlin. Qofkii koowaad oo la dhacay oo janaalkiisii ka samray oo bannaan cad kaga tegey waxay ahayd Fartun Balballaarka. Qofkii labaad talaynu siin doonaa ay kaga bogsoodaan, laakiin qofkii labaad maanta waa Baabajey, miskiinkaas xaaslaha ah, Soomaaliya jooga, social mediahiisa ka shaqaysta, dhibaatada nin weyn oo 60 jira, sida uu sheegi doono, afkiisa ka caddayn doono, uu u geystay, xaqiisiina uu ka dhacay. Qaar badan oo Afrika joogana saasaa loo galaa, reer Kenya markii laga reebo. Waaya, bal Baabajey baynu ku hormaraynaa inagu, kadib waynu u gudbi doonaa qaar kale oo badan oo youtubera caana aad taqaaneen. Bal ila daawada.
Idin salaamay dal iyo dibad meesha aad iga daawanaysaanba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Marka hore waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Qof walba oo mansabkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Ilaahay qof walba muraadkiisa ha u sahlo. Tan aan rabo muuqaalkan inaan uga hadlo wax kale ma ahan. Waxaa jiray nin aan u dhiibtay YouTube-keyga oo aan ku aaminay YouTube-keyga, oo lacagteeda YouTube-ka ku jirtayna aan isiinin, oo lacagta YouTube ku jirtana iga cunay, tii isbitaalkana iga cunay. Markii isbitaalka aniga lacagta aan geeyey oo ay dheheen waxba kaama qaban karno, dalka dibadiisa u baahantay wax lagaaga qabto ay dheheen, lacagta waxaan dhahay lacagteeda isiiya. Markaase waxay igu dhaheen anaga lacagta waxaan ku bixinaynaa waqti, mideeda kaletana jeeg waaye, jeegana waa la wareejinaa. Aniga kule marka intaan usoo socday waa soo baxaye, maadaama asaga YouTube-keyga ii haayo waan aaminay, waa u wacay. Nin weyn oo 60 jir eh waaye, Maxamed Ciise la dhahaa. Waa aamin, waa u wacay. Waxaan dhahay Maxamed Ciise oo kaale, dadkaan saana leeyahay, adiga aftaqaanid la hadal. Bal wuu la hadlay. Wuxuu dhahay isbitaalkan soo maahan, aniga mas-uulkaaga noqonayo, YouTube-kaaga aniga soo kuuma hayhaa, lacagtadan aniga kaaga soo qaadayo. Lacag $4,000 markaas aan u hormariyay ahayd. Lacagtii anigoo meesha jooga, Ilahay amarkiisaba kala wareejintii wixii dhanaaba dhacayba. Lacagtii anigoo meesha joogaa lasoo wareejiyay, sida isbitaalka ay ii sheegeen maamulka. Markii aan lacagta waayay kadibna aan weydiiyey. Lacagtii anigoo Nairobi joogaa lasoo wareejiyay. Ninkaan lacagta ima siinin, wuu iska haya. Waa weydiiyey, waxaan dhahay Maxmed waa baxooyaaye, dadkaan maxay leeyihiin 19 beri ee lacagtaada maqnaanaysaa? Waxay dhaheen marka kun kun doolar aan u dhiibaynaa. Marka isbitaalkan isbitaal weyn waaye, kun kun doolar lacagta looguma dhiiba, been waaye. Lacagta hal maraa loo wada wareejiyey. Asagaa lacagta rabay in uu cuno. Lacagtii Ilaahay kuma darnaadii waa uu cunay. Bas intaa imaaday Maxamed, waxaan dhahay niyo dadka maxay leeyihiin 19-ka beri waa la joogaaniyo. Waxay dhaheen talaada soo socotana si sabdi axad anaga ma shaqeyna, isniina kala wareejintaa sameynayna. Adiga se arrinta u socotay, u socotay, u socotay, ilaa ay hadday soo gaartay labadan bilood. Okay, taas wiilka isbitaalkan wacay oo awalkiiba isbitaalka baray. Waxaan dhahay niyow Siyadow, Ninkan Maxamed Ciise qof weyna waayan dhaniyo, lacagteena ima siinayo, maxaa ka qaldan? Isbitaalka ma lacagteena hayo? Maya, isbitaalka lacagteena ma hayo. Isbitaalka lacagteena mar hore wareejiyey waayo, ninkan akoonkiisa ku jirta lacagta, asagaa la rabaa inuu ku siiyo. Waayo waxaan dhahay adiga ninkan aqoon fiican igaga lahaan dhahay, niyo la hadalaan ba dhahay, aniga intaan joogaa mala joogiyey. Igo wacay, wuu la hadlay, lacagtiisa anaa siinaayo, dhibaato ma lahan, Baabajeelamo saaxiibkeyga waa ana lacagtiisa siinaayo. Bas ninkan lacagtii ima siinin, ima siinin, ima siinin. Waa wac, qoraalo badanaa u qoray, si walbaan ula hadlay, wax badanaan u sheegay, si hoosaan ula hadlay, waa bariyay, xooleygaan ka toogay. Waxaana walaalo nin naafaan ahay, ani kuma dhib, adi hay dhibin, xooleyga hay u dhibin, qof weynaa tahay, saddexaasaa leedahay, caruuraa leedahay oo waaweynaa kuu joogaan, aniga inaan ku ceebeyna ma jecli. Walaalo waxayga isii. Muddo 2 bilood ah aan ka tuugay, waxayga isii, waxayga isii. Taas waaba laga soo tagaybo. Haddana tii YouTube-kayga ku jirtay, may, istakfirullah, intaan markaan dhahay lacagteeda ma isinayso maahan, ummaddan ku sheegaa markaan dhahay, YouTube-kayga dhan loo wareegay, YouTube-kayga hawada ka bixiyey. Ilaahay amarkiisa markuu hawada ka bixiyey, anigoo isku wareersan, Kabtan Baara ila jooga, Kabtan Baara u sheegay. Kabtan Baara wuxuu dhahay YouTube-kayga soo fadhiisa, kaala kala hadal. Waxaan dhahay qof bini aadam waa uu khaldami karaaye, u kaadi balniyo, waxaa fiican inaan jaanis siino. Qoraalaan u qoray, waxaan dhahay adigoo lacagteeda qaatay oo qof weyn oo shiikhna isku tilmaamaya, dhahay masaajid la joogo, idaacadda Star wuxuu ka shaqeeyaa, Star FM dhahay oo ku taala Kenya ka shaqeeyaa, nin weyn oo 60 jir eh waaye. Waxaan adigoo da'daas jira ma haddana nin intaa xoolahayga qaadatay, anigoo maanta naafa ah, oo haddana ma YouTube-kayga kusii darsatay aan dhahay. Maya, saa ma aha, inay ceebeysaan diidan, niyo kuma ceebeynaan dhahay, YouTube-kayga ma isiisid? Maya, waa ceebeynaa haddaan YouTube-kaaga ku siiyo. Deeq Daraja la ii sheegay, Deeq Darajaan wacay, lambarkiisaan helay. Deeq Daraja arrintii u sheegay, wuxuu dhahay YouTube-kaaga mase wax kale? YouTube-kaaga anaa kaaga soo celin. YouTube-kee liigaga soo celiyey. YouTube markii waa la hadlay, waxaan dhahay YouTube-kayga waa la ii soo celiyey, waa haystaa, beri intaan soo fadhiisto waa kaa sheegi karaa, niyo waxayga ma isiisid? Markaas niyo saa ma aha, kan waay, waa ku siinaa, muddo ii qabo. Muddaan u qabtay. Muddada waxay ahayd Talaadada hadda lasoo dhaafayay ahayd. Talaadadii yaa la gaar, waxaan dhahay muddadii aan ku qabtay way kuwa dhamaatay, ma waxayga isiisid? Niyow aniga hadda wax ma haayo, haddana 15 beri kale isug. Waxaan dhahay 15 beri kale kuma sugi kari, ka gudub. Waxaan dhahay lacagta YouTube-ka yaa la gaar. Waxaan dhahay YouTube-kana ma isiisid? Niyo YouTube-kaaga Gmailka aniga ima soo dhicin, qofka YouTube-ka kuu bedelay usoo dhacday. Deeq Darajaan ku laabtay, waxaan dhahay YouTube-kayga lacagtiisa way maqan tahay. Waxaan dhahay qofka kuu bedelay ee Gmailka usoo dhaceysaa. Wuxuu dhahay aniga YouTube le kaa dhumayaan kuu soo celiyey, aniga iguma xireen oo dhahay, qaybta lacagta Gmail kala lagu xirtay oo dhahay. Aan waxaan aqoon u malayn Deeq Daraja i fahansiiyey. Waa waceysaa oo dhahay, waxaa u sheegaysaa in ay ku xiran tahay bangigiisa, lacagtana bangigiisa kusoo dhacday. Waa u sheegay, wuxuu yidhi YouTube-ka ii soo celi Gmailkiisa, kadib lacagtada waa la helaa. Ani lilaahi asa ahay, waxaan dhahay Deeq Darajow saasoo dhahooyaaye, qof weyna waaye, weli niyo aan jaanis iska siisayna aan aamino. YouTube-kii aan u celiyey. YouTube-ka markaan u celiyey, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi warqadda waxay kusoo dhacday Gmailkaaga. Waxaana Gmailka hadday kusoo dhacday adiga soo ma haysid, meesha kusoo dhacday adiga soo ma taqaanid, fiiriyaan dhaa. Marka been uu sheegoyaa, lacagta ana Gmailkayga kuma soo dhacayso. Qof walba YouTube loo yaqaanaa.
Cajiib, cajiib. Lacagtu Gmail kuma soo dhacda ee koontay ku soo dhacdaa, koontay ku soo dhacdaa. Gmailka Xamar lagu haysto, laakiin Xamar koonto nambar ah Googleku ma aaminsana inay jirtoba.
Maanta aqoontiisa ay tahay, asaga xataa qoraal ahaan ha igu soo qoro. Lacagta YouTube-ka qofka iskale hadday usoo dhici karto, ana qof igu xirma dhihi lahaynba, aniga akoonkaaga igu xirma dhihi lahayn. Anaaba isku xiri lahaa, ani lacagteeda iisoo dhici lahayd. $2,000 YouTube-ka igu jirtay, asagay ku maqan tahay. YouTube-ka haddana wuxuu isku dayay inuu sii qaato. Deeq Darajadan u sheegay, Deeq Daraja haddana ii soo celiyay. Markaasuu wuxuu ii soo dhigay sawiro badan oo YouTube, intan qof oo YouTube aan u hayaa. Aniga YouTube-kaagana qofka gacantiisa u gelisay aniga igama aqoon badno, 5 daqiiqo gudaheeda ugu soo celin karaa. Haddii aad isku dayda aniga wax yar inaad iga sheegtid, ogow adigana YouTube-kaaga ma arkaysid, xataa TikTok-kaaga waxaan isku daya hawada inaan ka bixiyo. Marka awoodda intaas la eg ayuu isbiday. Lacagteeda isbitaalkana waa iga haystaa, teeda YouTube-kana waa iga haystaa. Ummadda muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed, waxaa idinka codsanayaa, ninkaas Kenya joogaa, sawirkiisana waa idin tusaa, wixii aan hadal isdhaafsanan oo qoraal ahna waa idin tusaa. Ninkaas waxaa idinka codsanayaa inaad meel iga saartaan. Hal mar ila dhegeysa bal codkan u duubay iyo qoraalada aan u qoray isaan u tuugaayo. Tuugooyo waan ku dhahoy, waxayga isii, waxayga isii. Haddii aad muslim tahay, ani YouTube-kaan kugu aaminay, lacagteeda isbitaalkan kugu aaminay, inaad ii soo qaadid, inaad saan iilu goysid balanteena ma ahayn. Aniga Ilahay dartiisaan kugu aaminay, maadaama qof weyn oo aabbahay oo kale aad tahay, ixtiraamaan kuu haayaa. Ani inaan ku ceebeeyo ma jecli, inaan dadka xumaantaada tusiyo ma jecli. Wixii wayba dhicin, waa hunguriye soo maahan walaalo? Waxa aniga waa hunguriyeeyey, way iga noqotay, anaa wax ku isticmaalay.
Xataa waa ii quuri weysay wixiyga intaa iska isticmaashay, aa baabuur ku qaadatay, aa haddana tii YouTube ku sii darsatay. Ceebta ugu weyn taas waa tii isbitaalka intaa qaadatay, haddana YouTube ku sii darsatay. Marka sawirkiisana waa ujeedaan, laba sawir aan ka haya, laba sawir aan ka haya, waa kaas. Ninkaas da'daas jira waaye. Aniga maanta waxaan maana cayn kari, waxna ma dhihi kari. Waa qof aabbahay oo kale. Aniga waa aaminay, YouTube-kii aan ku aaminay. Aniga maanta qof naafaan ahay, qof lama malada doodi karo, qofna lama ordi karo, waxaana aqoon uma lihi. Dadka aqoonta u leh oo Ilaahay aqoonta uu siiyey, waxaan ka codsanayaa, Ilaahay dartiis waxaa idinkaga codsanayaa, ninkaas xooleyga inaa iga soo qaadaan. Wallahi wuu i ciile, wallahi wuu i ciile, wuu i kirkiriye, xoolahaygaan ka toogaya. Xataa qoraalada qaar aan u qoray anigoo baryayo oo ilmeynayo oo ka daleeday meesha. Maanta adinkaa xoogayga ah, adinkaa lugahayga ah. Aniga waxayga ilma asaga korsadaa. Qof bidow ma caayo, qof dadow ma aflagaadeeyo, xoolo dadow ma qaato, waxayga iska burbursadaa. Kistii aan YouTube-kaas ka helo u qaylinayay iyo lacagtii aan isku daaweynayo isbitaalka oo xanuunkeyga, xataa bir oo isbitaalka isbitaal aysan ii dirin oo dhahay birtaasaa u baahan tahay lugta in lagugu xiro. Birtana waxayd bir Jarmalka laga dalbaayo. Markaasuu yidhi nimankaan ahaayaan birta $3,000 iga qaaday. Bir wuxuu ii keenay culeyskeeda oo aan la qaadi karin oo Kenya lagu sameeyey. Ninkan khayaano badan oo ii geystay, waa tuug, xoolahaygoo iga dhacay. Adinka walaalahayga ah inta Kenya joogto oo Kenya joogto maanta ninkaas u dhow oo aqoonta u leh oo taqaano sawirkiisa, koley qofkii arka dad badana inay yaqaaniin umalaynaa. Inta qof oo YouTube ku ahaayana waa u digayaa. Xataa dad badan oo Muqdisho jooga waxaa la ii sheegay aniga uu saasoo kale ku sameeyo karkariyey. Deeq Darajaana wallahi billah tallah ii sheego dha ninkaas xataa qoraalka Ingiriiska oo dhahay lacagtaada ee YouTube-ka ee waa kuu soo dhacday. Deeq Daraja iyo akhriyay Ingiriiska oo dhahay 21-ka bisha lacagta wuu haystay, 25 iyo 26, 15 maba gaartabo, 21-ka bisha lacagta soo dhacdaa. Aniga waxaygu waa u baahanahay, waxbaan ku samaysan lahaa, xoolahaygu iga haystaa. Ninkan xoolahayga hala igaga qaado, waa idin baryaa, Ilaahay dartiisa garab igu siiya, ninkan xoolahayga iga qaada. Aniga maanta awood u malihi intaan xanku tago waxayga aan ku qabsan, sharcina malihi. Dadka sharciga lahoo Kenya joogo, dadka asaga la hadli karo, dadka asaga ka aqoonta fiican, dadka asaga ka cilmiga badan, ninkaasaa la hadlaan, waxay igaga qabtaan waxayga. Aadaa umahadsantihiin walaalay.
Waa maqlaysaan bay ila tahay. Horta Baabajey keliya maaha, hal qodob keliyaan rabaa inaan sheego. Google AdSense-iga Soomaaliya ma aqoonsana. Dadka Africa joogana inta badan waxay ugu xiran yihiin dad Yurub jooga ama Maraykan jooga. Qaarkood waxay ugu xiran yihiin Kenya. Waa qofkii shanaad oo caan ah oo saas loola dhaqmo oo anigu aan garanayo. Rag YouTubadoodu ay ahaayeen YouTubada ugu caalamisan Soomaaliya baa YouTubekii faraha ka qaaday liajli qof u haya dartiis, oo mar allaale iyo markay lacagtu 22-ka bisha, 21-ka bisha, 23-ka, 24-ka bay soo dhacdaa. Hadday xilliyada fasaxyada ku aado oo bisha 12aad Christmas Day iyo waxa iyo alaalagta hadday ku aado, ugu dambayn 25-ka bisha lacagtu waxay ku jirtaa koontaday ugu jirtaa qofka, koontada ugu xiran yahay. Gmailka aad ku samaysay YouTube-ka, haddaa AdSense-iga ku samaysid, wuu kuugu soo dhacayaa, oo Gmailka kuma soo dhace ee koontada aad ku samaysid wuu ogolaanaya. Mid kalena waad ku xiran kartaa oo AdSense-igii hore waa ka guuri kartaa, mid kale oo cusub waa samaysan kartaa, oo iyaduna wax weyn maaha, waa la samaysan karaa. Taa waa laga guuri karaa, mid kale waa samaysan kartaa. Laakiin Baabajey hadda ninkani qaabka uu u dhacay, waxaan ka soo bilaabayaa Fartuun Balballaarka. Fartuun Balballaarka waa la dhacay, iyada macalaa Gmailkii waa laga qaatay, wixiiba waa laga qaatay. Fartuun Balballaarka inta laga bedelay baa magac kale loo bixiyey, kadib bay samaysatay. Dadka Soomaaliya jooga ama Afrika dadka jooga, waxaa jira aaway imise YouTube baad garanaysaa 2016 ka soo bilow, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-aan ku jirno, 5-taas sano imise YouTube baa adiga i daawanaya oo caan ah oo aad taqaanay oo cirkaa marayay? Imisaa jiray? Maanta aaway? Isku dar, ka soo bilow Boorama, ka soo bilow dhinacan waxaa ku tagtaa Saylac, Saylac ka soo bilow, dhinacan waxaa ku tagtaa Raas Casayr, xagga kale waxaa tagtaa xuduudka Kenya ee Soomaaliya, xuduud beenbeenka ay la leedahay. Intaa isku dar Soomaalidu degto, YouTubadii joogay, YouTuberadii, dadkii YouTuber oo rag iyo dumarba lahaa oo caanka ahaa oo muuqaalada soo gelin jiray aaway? Hal ma ka haysaan? Ma isweydiiseen? Waxaa ka nool hal iyo labo iyo saddex. Ragga ay ugu xiran yihiin, lacagtu ugu xiran tahay oo koontadooda ku soo dhacayso, qof lacag doolarihi isaga soo dhacayso oo koontadiisa ku soo dhacayso, saa markuu arko, hadduusan Ilaahay ka cabsanayn, waa ku fakanaysa. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey 2020-kii, nin YouTuber caan ah oo aad u cadcadaa oo YouTubada ugu cadcad ahaa Africa baa wuxuu iiga sheekeeyey, hebel inaan idhaahdo ma rabo, wuxuu iiga sheekeeyey lacago badan oo uu ka dhacay ninkaa u hayaa. Kadib lacagta bishan waa diri kari waayey, xaggay ka dhacday, saanay ka dhacday, siduu u leeyahay bay waxay gaartaa tan kale, because tii intii lacag usoo dhacday wuu cunay. Ragga qaar baa waxaa usoo dhacaysa, ninkaas wuxuu ii sheegay inay usoo dhacday $5,000, dembuu ka siiyey oo bisha ay usoo dhacday. Qofka YouTube kale wuu arkaa lacagta soo dhacday intay tahay, iyadoon aakhiriya bedel lahayn. Koontada qofkaas inta ugu dhacday wuu arkaa. Lacagtii uu shaqeeyey oo uu dhididay oo wax badan u sameeyey, lacagtii buu ninkii qaatay. Markaasuu berri saa dambe, saa dambe, 24-kii bishii kale buu haddana tii kale markay soo dhacday buu u soo diray. Mid baa ku maqanyaa, mid buu hayaa, midba mid bay ku amaahataa. Markaasaa markii dhowr baa isaga maqnaa. Hadda YouTube-kan idiin sheegayo, hal muuqaal baa asbuucii la soo geliyaa, daaqaddu ka baxay. Liajli waxaa kalifay qofkii meeshan joogay Yurub oo iyo Amerika meelahan joogay reer galbeedka oo ugu xirnaa baa lacagtii cunaya. Dee qofka Soomaaliya joogo miskiinka ah ama Afrikadaa jooga muxuu samayn karayaa? Muxuu samayn karayaa? Waxba ma samayn karo. Waxaaba laga yaabaa Baabajey oo kale inuu yahayoo warqadda Googleka usoo diray uusan garanayn. Mid maaha, laba maaha, idinku fiiriya, aaway? Hal talaa baa idin siinaya. Soo yaaca, lacaga waa idin soo galaan inta awoodda u leh. Nimanka YouTubada waaweyn haystow oo Soomaaliya ku noolow, ama Hargeysa joog, ama joog Somaliland iyo Hargeysa joog, ama Xamar joog, ama Boosaasiyo Garowe joog, war soo bax. Turkiga imow, ciqaamad ka dalmo, bankina banki kaarna qaado, ku xiro laabo. Turkiga dan kaleba ha u soo aadin. Deganaansho markuu Turkigu ku siiyo, kaarkaaga bankiga dalbo, ku xiro, ka kor gumaysi, gumaysi ka kor. Sun bay cunayaan iyo xaaraan. Ninkan wuxuu ku leeyahay masaajid buu joogaa. Dadka masaajidka ku xiran dhibaato u soo hooyey, dhibaato u soo hooyey. Ninkaa miskiinka ah xaqiisa ninka dhacay, anigu sawirkiisa ma raba inaan soo saaro, mana soo saarayo sawirka meesha yaal, sababtoo ah anigu qofkii aqoonu malihi. Waxaa laga yaabaa sawir qof kale inuu yahay oo Baabajey uusan sawir hadduu doono soo saarin. Laakiin almuhim, Deeq Darajana waa u mahad celinayaa, waa u gargaaraha, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka dhibaataysan oo YouTube-ka ku dhibaataysan. Nin dhalinyaro ah oo Ilaahay aqoonsiiye, aqoontiisa Ilaahay ha u daayo, aynu u ducayno Deeq Darajo. Waa nin raga oo wax kala garanaya. Laakiin dad badan YouTubada Soomaaliya Daaqadday ka wada baxeen. Wallaahi waa ka xishoonayaa iyo billaahi, laakiin waxaan odhan karaa channel hebel, sida hadda Laakaha Media oo kale, haddaan idhaahdo Allah ilaa waxa wax loo soo gelin waayey, Allah waryaa, wallaahi waa gartay in wax ka qaldan yihin. Dadkii dadka ugu cadcadaabaa maqan, dadkii dadka ugu cadcadaa oo intaasoo muuqaal inta soo geliyaan bulshadu daawan jirtay oo lacagta ka samayn jiray, sababtoo ah nin asaagiisaa cunaya qaabuu uga korana ma yaqaan. Tala waxaan idinku siinayaa, Turkigaa imaada, si kasta ku imaada oo bal ciqaamad raadsada, waa iman kartaane. Barya, garka ku dhega, markay lacagtu isaga daba dhacdo shaqeeya, markay isaga daba dhacdo xoogaa lacagtu ay ku badato waa u ima kolba uun lacagtaas wuxuunba idinka soo gaarayeen. Turkiga ku imaada, waa awoodaan, kadibna kala wareega. Maalinta qiyaamay idiin imaanaysaa iyadoo aakhir iyo bedel aan lahayn waxay idinka dhaceen. Baabajayna aad baan uga xumahay, lacag caddaana oo caadiya oo bangi uga qaadayna wuu sheegayaa inuu ka dhacay. Ma garanaysaa, tii YouTube-kana wuu ka dhacay, laakiin YouTube-ka Deeq Darajo ha ka wareejiyo, atensigan ha ku daro, khalaas, lacag dambe ku dhici mayso. Deeq gacanta hadduu ku dhigay, lacag dambe inay isaga ku dhacayso umalayn mayo. Waa ka soo wareejinaya, ha qaadatoba bil bil iyo xoogaa labo ha qaadato, dhib ma lahan, laakiin waa ka soo wareegayaa qofka. Marka sababtoo ah waxaa maamula waa Gmailka wax laga gelinayo, kaas buu aqoonsan yahay Google, laakiin Google wuxuusan aqoonsanayn Soomaaliya ma yaqaan, sevenka ma yaqaan. Google oo dhan maaha, Google waa aqoonsan yahay qaarkiisa kale, laakiin Google qaybta lacagta bixisa, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaatee, no, ma yaqaan. Facebook xataa laftigiisu ahay ma ogola, ma aqoonsana. Waa in dad dibadaha jooga la baryo. Kenyana rag baaba jira, hebel anuu hebel baa ii haya, hebel baa ii haya, hebel baa, waxaase inta ku mameen xoolaa aysan lahayn, liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqanyoodaa, bay dadkii cidla dhigeen. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.